Kulanti wanaagsan daawadayaal, laba dhacdo oo waaweyn oo Soomaaliya ah ayaan idiin hayaa. Midi waa qaadkii ka imaan jira dalka Kenya, midna waxay ku saabsan tahay qodob la hordhigay hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa Mudulood ee ku shiraya dalka Kenya, goobjoogna uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku bilaabayaa arrinta shirka Kenya. Nairobi, dalka Kenya, waxaa ku shiraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, mudane ka tirsan baarlamaanka dalkan ah Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada Mudulood, xubno kale odayaasha dhaqanka beeshaasi ka mid ah ayaa dalka Kenya ku sugan. Shirkaas ayaa laga wada qaybgelaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog cusub oo shirkaasi ku saabsan iyo qodob la hordhigay madaxda halkaasi ku shiraysa oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a u jeediyeen, gaar ahaan dadka gaarka ku ah beeshaasi oo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ay isugu jiraan. Intaan idinla wadaagin, marka hore fariintan sii faafi si u gaarto madaxda halkaasi ku shiraya. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sida aad hore u ogeydeenba, waxaa la filayaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana shirkaasi goobjoog ah xildhibaanada beesha Mudulood iyo qaar ka mida duubabka dhaqanka. Shirka lama oga si rasmi ah waxa uu ku saabsan yahay, laakiin sidaad ogtihiinba waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qeybo ka mida isla beesha siyaasiyiintooda. Waxayna u eg tahay in dhinacyadu ay xoogga ku saari doonaan shirkooda sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka dhexdooda ka jira, xaaladda guud ee Soomaaliya iyo midda gaar ahaaneed ee beeleedba inay ka hadli doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhinacyadan badideeda ka tabanayaan, waana sababtii keentay in madaxweynuhu magaalooyinka barakaysan ee dalka Sacuudi Carabiya isku soo arkaan madaxweynihii ka horreeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasina wadahadal kooban ay ku yeesheen uu ka dhashay in wadahadal kale ay yeeshaan laguna kulmo dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna saacadaha soo aadan halkaas uu tegi doono, kadibna waxaa ka furmi doona shirkaasi. Dhinacyada halkaasi shirka uga qaybgelaya oo xaaladda waddanka ka hadli doona, gaar ahaan midda siyaasadda, amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la hordhigay qodob kale oo aada muhiim u ah oo labadooduba ay goobjoog ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka hor doorashadii wakhtigan ama bishii May ee sanadkii 2022-kii doorashadii dhacday. Qodobkaasi waxa uu ka yimid qaar ka mid a waxgalka bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Mudulood, waxaana loogu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu jawaab deg deg ka bixiyo qodobkaas la hordhigay. Wuxuuna ku saabsan yahay nin ka mid a saraakiishii ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo darajadii ciidan iyo sidoo kale xuquuqdii ciidan ay ka xayuubiyeen xubnihii hore ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ogolaasho uu siiyey shirkii Mudulood ee Muqdisho ka dhacay. Shirkaasuu hogaaminayay, Allah u naxariisto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo loo yaqaano Ibraahim Macalin Joqof, oo xilka taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir laga qaaday 26-kii bishii February ee sanadka 2022-kii, waxaa sidoo kale xilka qaadistiisa loogu daray in darajadii ciidan laga xayuubiyey, xuquuqdii ciidanimana laga qaaday oo guudaan liidka ciidamada laga saaray. Wuxuu u dekanoobay warqad fasax ah oo shir ay ku qabsan karaan Muqdisho beesha Mudulood uu siiyey, waxaana warqadaasi fasaxa dadkii kasoo doona ka mid a guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo markaasi mucaarad ka mid ahaa iyo abaabulayaashii shirka. Saraakiil ciidan ayaa sidoo kale kasoo doontay. Waxaa diiday wasaaraddii amniga ee wakhtigaasi jirtay, kuwii ciidamada booliiska hogaaminayay iyo mas-uuliyiintii kale hay'adaha amniga. Waxa uu noqday qofkii keliya ah ee ku dhiiraday in warqadaasi ogolaashaha uu qoro, iyadoo aysan ogoleyn taliskii ka sarreeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sababtoo ah wuxuu u arkayey inay yihiin dad Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo shir qabsanaya, xuquuqna u leh inay hadlaan, amnigoodana la ilaaliyo. Wuxuu kale uu sheegay inuu ku siiyey dadka kasoo doonay iyo dadka shirka qabanaya inay yihiin kuwii xulka ahaa amaba dadkii ugu mudnaa ee beesha Mudulood hogaaminaya, Soomaaliyana xil ka soo qabtay, sida saddex madaxweyne oo hore: Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasina aayaha beesha looga hadlay, laakiin markii uu siiyey kadib ciqaab adag ayuu maray, darajadii ciidan ayaa laga qaaday, xuquuqdii ciidamada waa loo diiday. Taasina waxay keentay ilaa hadda inuusan shaqaynin, xuquuqdiisiina ay maqan tahay. Dhowr jeer oo hore ayaa la hordhigay kiiskan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ballamo badan oo qaadanaya Xasan Sheekh kuma uusan guulaysan inuu oofiyo, halka saraakiishii kale sida Saadiq John iyo Cabdalla Cabdalla uu dib ugu soo celiyey. Lamana oga sababta uga reeba sarkaalkan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Cali Mahdi Maxamed oo shirkaasi hogaaminayay oo u ballanqaaday sarkaalkan haddii mucaaradkii wakhtigaasi jiray ama beesha Mudulood qof ka mid a xilka Soomaaliya uu ku guuleysto in darajadiisa loo soo celin doono. Haddaba si public ah oo bulshada horteeda ah iyo si gaar ahba Xasan Sheekh Maxamuud waa loo sheegay inuu dhibano u yahay sarkaalkan shirkaasi iyo isaga difaaciisiiba.
Waa kan qaybo ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay oo baaq u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor.
Ma shiri kartaan, rabitaankiina kama hadli kartaan unless aad warqad ka heshaan wasaaradda amniga. Waxaan filayaa wiil yar oo taliyaha nabad sugidda gobolka ahay ayaan muxuu u tagnay, guddoomiyihiisu Madaale, aniga janadeena gacmaduule iyo abukaata iyo injineerka iyo raggeeni. Asagaa warqadii soo sameeyey, saasaan ku dhiganay, asagana shaqadiyaa looga saaray. Waxaa la iigu sheegaa maantay in asagii weli sidii u shaqa la'yahay, eedii oo u galay shirka Mudulood inuu dhigto laguna difaaco madaxweynayaashii iyo siyaasiyiintii iyo muxuu ahay qowmiyaddan, yacni sharafkeeda. Ninkii muxuu ahaayeyto in xilkina looga qaaday oo lagu eriyey. Haddaa beriga halkaa la iigu sheegayaa. Aad iyo aadaan horta runta uga xuma. Haddii howl la galo oo la halgamo, waxa waaye ciddii u eedowday in la difaacaa la rabaa. Difaacuna waxa waaye in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo owner noogu ahay in loo sheego ama ka sokaba loo sheego, guddoomiyihii guddiga oo markaas hawsha socodsiinaye Yuusuf Madaale loo sheego, la yidhaahdo waa kanaa shalay asagaa guusha suuro geliya meeluyeel ogey madaxweynaha inaynu quuranno.
Hadda shirka ka furmaya Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa hor taalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada Mudulood ee halkaasi ku shiraya inay jawaab ka bixiyaan: ma uusan u qalmin Ibraahim Jaqof inuu dib u helo xuquuqdii ciidanimo oo waayey iyo darajadiisa si la mid ah saraakiishii kale ee Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey, mise waxaa jira tabashooyin kale oo xagga madaxweynaha ah? Adiga maxay kula tahay sababta ilaa waqtigan u heli la'yahay oo ay u ignore gareeyeen ama u diideen dhinacyadii xilligaasi mucaaradka ahaa ee u ogolaaday ama fursad u siiyey markii uu xafiiska joogay inay shiri karaan, amnigoodana la ilaaliyo? Hadda oo ay ayaga xafiiska joogaan oo ay awooddii dowladna iyo qalankeediina haystaan, ay u diidan yihiin inay xorriyaddiisii ama xuquuqaadkii ka maqnaa ay dib ugu soo celiyaan? Dhinaca kale, isla wararka Kenya, ganacsatadii Soomaalida iyo kuwa Kenya ee qaadka ka keeni jira dalkaas maxaa kala haysta? Sida in badan oo idin ka mid aad ogtihiin, shantii maalmood ee lasoo dhaafay ama afartii maalmood ee lasoo dhaafay iyo maanta ku shanba, Soomaaliya ma imaanin qaadkii ka imaan jira dalka Kenya. Waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in ganacsatadii Kenyaanka ahaa, gaar ahaan kuwii beeraleyda ee qaadka abuuri jiray, inay diidaan in Soomaaliya loo dhoofiyo ama ay u iibgeeyaan qaadka gudaha dalkaasi laga soo saari jiray. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in ganacsatada Kenya ee beeraha qaadka inay ogaadeen in kiiladii qaadka, oo Soomaaliyana looga yaqaano marduuf, in laga siiyo lacag 75 senti ah, gudaha Soomaaliya markay tagtana lagu iibiyo $50 ilaa $40 lacag u dhexaysa. Ganacsatada Kenya waxa ay baareen oo ay sheegeen inay ogaadeen in 75 senti laga siiyo marduufkii qaad ah oo kiilo u dhigma, dabadeedna Soomaaliya markii lagu daro canshuurta dalka Kenya uga soo baxo iyo midda garoonka diyaaradaha ee Muqdisho looga qaado, ay gaarayso lacag ka yar $10. Markii gudaha waddanka lagu iibinayana laga bixiyo marduufkii qaadka ah amaba kiiladii lacag u dhexaysa $40 ilaa $50. Sidaas darteedna Kenyaatigu ay khasaaro weyn ku jiraan. Waxay sheegeen inay kordhiyeen lacagta laga keeno ama lacagta ay iibiyaan qaadka ganacsatada Soomaalida laga siiyo si gudaha dalka Soomaaliya loo geeyo. Ganacsatadii Soomaalidana waxay sheegeen haddii lacagta ay kordhiyaan oo beeraha Kenya iyo ganacsatada Kenya lacag dheeraada loo saaro, inaysan gudihii dalka ku iibin karin oo qiimihiisu aada u kacayo, dadka Soomaalida ahna aysan gadan karin, sababtoo ah waxay ogyihiin badi dadka qaadka gata gudaha Soomaaliya waa dad fuqara ah ama dad miisaaniyadooda aada u hooseyso. Weli waxaa soconaya doodo u dhexeeya ganacsatada qaadka Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Mana jirto ilaa hadda wax laysku fahmay, waxaana taagan doodii xal loogu heli lahaa arrintaas. Kenyaatiguna waxay sheegayaan inaysan Soomaaliya diyaar u ahayn inay qaad geeyaan ilaa lacagta hadda looga iibsado oo 75-ta senti ah wax loogu daro. Waxay rabaan in dhowr doolar oo lacaga laga siiyo si ay faa'iido badan uga sameeyaan. Si kastaba, Kenya ayada ayaa mar kasta faa'iido ku qabtay, sababtoo ah diyaarado qaada ayaa ka imaan jiray gudaha Soomaaliya. Markii la keenana gudaha dalkaasi Kenya, bishii iyo sanadkiiba malaayiin lacag ah ayay ka samayn jireen. Haddana haddii lacagtu ay kordhiyaan oo ay Soomaalida ogolaadaanna, waxaaba laga yaabaa in malaayiin ay ka sameeyaan halka malaayiin dollar markii hore ay ahayd. Ganacsatada Soomaaliya weli wax wara kamaysan soo saar arrintan, laakiin waxay wadaan dadaal xoog leh oo ay ku doonayaan in qaadka Soomaaliya aan la joojinin, sababtoo ah ayaga waxay ka faa'iidaan lacag aan caqliga gelayn. Soomaalidana waxa ay kala kulmaan dhibaato badan, nolosha dadkii ayuu wax badan saameeyey, gaar ahaan burburka qoysaska Iyo sidoo kale wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay horumarka dhalinyarada. Gabdho iyo wiilal ayaa hadda si isku mid u qayila, waa uuna kordhay dadka cunaya qaadka. Waayo fiicnaan lahayd haddii sidan lagu joojiyo, ayay qabaan dadka u dooda arrimaha qoyska iyo horumarka dhaqaalaha gudaha dalka, sababtoo ah toddobaadyadii lasoo dhaafay carruurta Soomaaliyeed si weyn ayay u dabaaldegeen. Sababtooduna waxay ahayd in waalidiintoodii qaadka cuni jiray oo qiimaha lacag kasta oo ay helaan qaadka ku bixin jiray ama muhiimadda koowaad oo qaadka u ahaa, waayadan dambe ma aysan helin. Taasina waxay sababtay inay miir iyo caqliyad ay yeeshaan oo ay qoysaskooda dib ugu celiyaan lacagtii markii hore maalayacniga ama macni darada ugu bixi jirtay. Laakiin waxay u eg tahay inaysan taasi sii socon doonin, sababtoo ah juhdiga iyo dadaalka baxaya ayaa ahayn wax yar. Keliya qaadka Soomaalida ganacsatadu faa'iido kuma qabto, ee sidoo kale waxaa faa'iido ku qaba rag badan oo siyaasiyiina ilaa xafiisyada sare ee dowladda oo la warinayo inay lacag u dul saaran tahay, oo halkii marduuf ama kiilo oo qaad ahba lacag dhowr dollar ah oo faa'iide ah, amaba marka garoonka uu kasoo degaba lacagtaasi loo dul saaro. Waxaa la isku dayey shalay oo Arbaco ahayd, maalintii koowaad ee ciidda, in dalka Etoobiya laga keeno qaadka, iyadana ma aysan suurto gelin. Laakiin waxay u eg tahay in haddii Kenya laga heli waayo, kii Etoobiya uu imaan doono. Waxaana arki doonaa tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadu ay qaadaan. Laakiin kaalinta dowladdu aada uma xoogana ee arrinta qaadka ku saabsan, sababtoo ah culays weyn kuma hayo marka laga reebo shakhsiyaadka dhaqaalaha ka sameeya. Ganacsatada ayaa sawada dadaalkii ugu badnaa ama waxay gelin lahaa waqti, iyadoo ay suurtagal tahaba inay ogolaadaan lacag kale oo dheeraada. Haddaba sidee u aragtaa in qaadkii Kenya ka imaan jiray Soomaaliya uusan imaanin muddo 5 maalmood ah? Ma laga dareemaya isleedahay gudaha waddanka ciidda iyo carruurta Soomaliya ma laga dareemay? Maxaase ku talinaysaa? Ma in la soo celiyo oo ganacsatada waawaan iyo waqti ay geliyaan baa si qaadkii la keeno, mise waxaad ku talinaysaa inuusan Soomaaliya qaadkaasi dambe imaanin, maadaama maalmahanba aan la dareemin oo ay Ramadaan ahayd, ciiddii iyo dabaaldegeedii lagu jiro, sidan in lagu dhaafo oo qaadkii dambe oo Soomaaliya uusan imaanin? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, fariintan sii faafi, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir.